Musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan iyo sidoo kale Mustafa Cismaan Magaalo, kuwaasoo u sharaxan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka ee gobolka Saaxil, ayaa taageerayaashooda taabacsan ee ku sugan gobolka Togdheer waxay si weyn maanta u muujiyeen cududa taageero ay u hayaan labadani musharax, waxaanay u ballanqaadeen inay fartooda ugu hiilin doonaan 31-ka Mey Mustafa Cismaan Magaalo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, waxaana yidhaahdeen:
Labadaa musharax baynu wadannaa, Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan iyo Mustafe Cismaan Magaalo. Waxaynu ku tamarinaynaa kuwa soo saara inaynu noqonno insha Allah. Waxaynu ku tamarinaynaa inaynu ku guulaysanno. Waxayse ku xidhan tahay guushu dadaalkaynu samayno.
Ree Cabdilal markaasuu noqonayaa qof walowba ogow waa 104 iyo nalka baxaya, nalka baxaya miyaa kaan baraysaan? 104 miyaa kaan baraysaan? 104 ballankeennu waa maalinta 31-ka May.
Mustafiya Cabdiraxmaan baynu nahay. Xildhibaanadeenna inuu soo saarna maanta waynu ku talagalnay, saasaynoo ballana, soo ugu ridi mayno Mustafa iyo Cabdiraxmaan. Nimanka wadaadadaasoo ugu ridi mayno, nimanka wadaadadaasoo ugu ridi mayno.
Insha Allah, haddii Alla ka dhigo, waxa weeyaan calaamadeennu guluub iyo 104. Intaa xasuusnaada.
Codkeennu waa inuu midh noqdo. Cabdiraxmaan iyo Mustafa aynu ku ognahay, Cabdiraxmaan iyo Mustafa aynu ku ognahay. Codkeennu waa midh.
Waxaan halkan u nimi labadeennaa xildhibaan inaynu soo saarno Mustafe Cismaan Magaalo iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, inaynu codka siino.
Cabdiraxmaan iyo Mustafe guluubka iyo foorka, labadaasaynu nahay, labadaasaynu guul baynu joognaa, guul baynu joognaa.
Waxaan leeyahay rag iyo dumarba barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Allah ina guuleeyo.
31-ka Mey iyo ballanteena 104 iyo calaamadda buluugka.
Reer Cabdale labada nin ha u codeeyaan, Cabdiraxmaan iyo Mustafe Magaalo ha u codeeyaan. Astaantuna waa 104.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.